Musharaxa madaxweynaha Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo maanta la hadlay warbaahinta xilli uu ka mid ahaa musharaxiintii ugu horreysay ee isdiiwaan gelisa, ayaa ka hadlay ammaanka guud ee deegaanada Puntland xilli ay saacado koobani ka xigaan xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee Puntland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Musharax madaxweyne Puntland, sarreeye guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe xilli uu isa soo diiwaangeliyey, ayaa si faahfaahsan markii ugu horreysay uga hadlay ammaanka guud ee Puntland. Waxa uu sheegay laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii inay xoogeysteen kooxaha duulaanka ku ah Puntland, marar badanna ay dagaal ku jebiyeen. Sarreeye guud Siciid Dheere waxa uu tilmaamay in Puntland ay maanta u baahan tahay hogaamiye milatari oo daljooga. Waxaa kaloo wax kama jiraan uu ku tilmaamay eeda loo soo jeediyey oo ku aadan inuu ku fashilmay sugidda ammaanka Puntland, balse taa beddelkeeda waxa uu sheegay in uu dhabar adeeg sameeyey muddadii uu shaqaynayey.
Maanta arrinta taagan waxay tahay waa arrin military, arrin military, hogaamiye wadaniya military ah soo halgamay daljooga ayaa loo baahan yahay. Dadka kaleeto way ka qaybgeli karaan, laakiin marka hore waxaa la dastuur si in wax laga sameeyo, dastuurka oo laga sameeyo oo qorshe laga dejiyo u baahan tahay. Maanta marka anigu ragga dhalinyarada oo yimi waxay arkeen meesha meel looga shaqo tagay inay tahay ayay arkeen. Dadkan faraha badan waxaa keenaya meel loo shaqo tagay inay tahayoo wax badan laga abuuri karo, dhaqaale laga abuuri karo. Annaguna waxaan rabnaa meel laga abuuri karo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo amni iyo dadka in loo beeqaamiyo. Dadku waa nool yihiin, dad baa nool, dadku jahayn bay rabaan kaliya, waxay rabaan tilmaam bay rabaan, waddada loo socdo in loo bayaamiyo bay rabaan oo loo sharaxo oo iyo waxa la higsanayo, yoolka la rabo in la gaaro. Maanta xaggaynu taaganay? Halkaasaan joognaa, step by step, tee qaadayna, tee qaadayna, tee qaadayna, tee qaadayna, xaggee aynu doonayna inay gaaro? Markaas ayay u baahan tahay. Dadkii dadka kama dhammaan waa jooga, saraakiishii way joogaa, keligay maaha. Hase yeeshee waan ugu halgan badnaa, waan ugu dhib badnaa, waan ugu daljoog badnaa, waxba kumeli. Weliba waxaan sameeyey dulqaad dheeraada iyo sabr. Ciidankaygii oo aan xuquuqdoodii ay qiilqiil ku jirto oo aan inta badan waxbaba helaynba, taakulayn haddii xaalada abuurmeen, taakulayntiiyo taliyaha oo anigu laga soo bilaabo qof ahaan 2014-kii bishii February ayaan quustay inaan amni dhisnay Puntland sideedaba, because hanaankii iyo qaabkii iyo shaqadii iyo noocii wax loo qaban lahaa intaba gacanteeda waa ka baxday, gacanteeda waa ka baxday, waxba kuma jirin gacanteyda. Sidii maamulkan hadda jira u bilowdayba, 2 bilood kadib ilaa 3 intii gudahooda wax shaqa ah oo inaan taliyo ahay keliya mooyaan aan hayay ma jirin. Shaqadiina waxaa hayay madaxweynaha ka xiriirayay iyo taliyaal colol baa ka xiriirayay. Waxaan u joogay oo qura markaan arkay arrinta in dalkaygu inuu ii baahan yahay oo aanan marna baahida dalkaygu dhammaanay. Taladii oo dhan madaxweynaha isku fuuqsaday iyo dad gaara ula tashado. Marka in dadkayga yidhahdaan odaygii muxuu idinka tegey, maadaama anigu dabkan dadkii qaaday aan ugu horreeyey, aan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey aan ahaa, dee dalkii inaan ka tago waan diiday. In badan waa damcay, haddana waxaan arkay dee waxa kan adiga soomaha shalay ragga kii u qaaday dadka intaa kale nin walba waxaa lasoo raacay meeshii waxbaa ka dhismay markii la maqlay baa la yidhi. Marka waxaan dee kusin waktigeeda.
Jananku waxa uu xaqiijiyey in labadii xukuumadood ee u dambeeyey ee Puntland uu hordhigay qorshayaal diyaarsan oo lagu xoreynayo xuduudaha Puntland, balse aysan jirin cid markaasi garowsatay. Waxaana waxyaabaha ka dhashay arrinkaasi uu ku tilmaamay midda maanta uu ku raadinayo xilka madaxweyne ee Puntland.
Sanadii 2014-kii iyo 2010-kii markii aan anigu shaqooyinka bilaabay, qorshe number one oo dalka difaaciisa iyo wixii maqan xoreynteeda ayaan soo bandhigay, oo buug ah ayaan soo bandhigay. Buugga waxaan siiyey madaxweynihii talada hayay markaa, Cabdiraxmaan Faroole, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo markaas uu ahaa Cabdi Cali Share.
Oo ahaa Jenaraal Cabdi Cali Shire. Arrintii iyadoo siduu u taagan laygama siin jawaab iyo qanac midna. Beentu waa shay xaaraana, ma ogtahay? Waan rayska details bay u qorantay, labada buug hadeer waa yaallay. Cabdulqani markuu xukunka qabsadayna 2014-kii, Cabdiweli saasoo kale usoo bandhigay, saasoo kale usoo bandhigay buugkii. Waa details, asagu waa haystaa, madaxa ku-xigeenkuna waa hay, anna waa haystaa, nuqullo kale kama bixin. Ciddii sir military waa istaraatiijiya, ciddii sir military xijin kara oo dadka ah way arkayaan. Baarlamaanka kuwa soo dhashay qaarkood ayaan tus saysan hadhowdii aan xaan laysugula wareegaysan. Haddeer xamaa jira aniga isoo gadaya loobinka, anigu weli madaxda waxa kama sheegin dowladda. Loobin mada socda ayay ka mid tahay. Markii loo yeero hadda ninkii lugaha ay qabsaday baa qaar maxaa lugaha ku qabsaday anigu?
Ugu dambeyn, sarreeye guud musharax madaxweyne Siciid Dheere waxa uu fariin u diray mudanayaasha cusub ee baarlamanka ee Puntland.
Waa dhalinyaro bay u badan yihiin. Waan u hambalyaynayaa inay, maxaan ku rahdaay, ay xaq u leeyihiin, ay heleen ku guulaysiga ku guulaysan xubinnimada. Waan u hambalyeynaya guddoonkay dhiseen, waan u hambalyeynaya, si weyn baan ugu hambalyeynaya. Laakiin laba wadda agtaal: inay habaabaan oo berita mustaqbalka iyagoo qaadayaan eedda, iyo inay waddada toosan maraano xilkan cid gudan karta oo lagu daba taagan yahay. Waayo dadku way qaybsan yihiin ummaddu, maxaan ku rahdaye, cid walba shaqay leedahay, cid walba shaqadeeda xisaabtan iyo daqbal oo si transparent muuqanto waa in laga shaqeeyo.
Sicid Sona, Kalsan TV, Garowe.